Walaalay, ninkii maalin maqaayaduu nateeyey, wuu ag fadhiistay. Ani dhanba xaaddaa i dhaqaaqdaba hal mar, xaadda dhinaa i dhaqaaq, jirkii dhinaaba wada dhaqaaqay. Waxaaba u baahdaba inuu itaataabto, aan ku boodo, afta u tiriyo aan u baahda macaan. Ani dhanba maskaxdeedii halahaanaa kudha idilaacday ilaa lugta. Nintii ag fadhiisi oo ag fadhiista keliya saas markuu noqday.
Ka warane, waa arkaysaa marba mid baa soo hormaro.
Yani sida hadda Ninkan aa u dareemaya, sida ninkan hadda aa u dareemoobo.
Aa gadaal ka imaaday, haa.
Baahidan oo nafta ah oo dareenka nafta ah oo jirkiisa inaad taataabta aa rabo, sida hadda aa u dareemo aa taasne aragtidiisa marka hore aa ka helo, jaceylka inta u sheegto ila qabtay aa u dareemay. Markuu isu ag fadhiistay ninta jaceylka ila qabtay aa u sheegtana, helitaanka inta ka helay ee ag fadhiistay aa u sheegtay uu ila qabtay, uu ila fadhiistay. Markuu ila sheegsanaya maqaayada uu balmiyey oo tay, markuu isu ag fadhiistay, walaalay, sida ta hadda aa u dareemo waa u dareemay. Yacni wuu isu ag hal mar isu ag fadhiistay, isla markii jirtayda xaadiyaaba kacdaba fadhi ninka iguma dhigooba yaa kaliya waa ag fadhiisay, kursi ii dhow fadhiistay bas uu isoo sitay, cuntaa wada cun rabnay, tafaaya wada cabdi, kursi ii dhow fadhiistay.
Ka waran.
Isla markii ana dhan baxaadaaba i kacdaba.
Waa arkaysaa.
Markaas isdhaha balaayada muu tacanta tuu saaraa, isdhaha hal mar tacantaada la soo aada tacantiisa ay qabtay. Markaasaa waxaa sameynaa shaaha cab. Markuu dhow toobta iisoo dhaweeyo, tacantiisa wax taabaa ista dhigaha. Wax taab qaando markuu iisoo taagay, waxaa leeyahay qaandadaas iisoo taagay cuntada farteetada markuu cuni tiriye, qaandada markuu iisoo taagay tacantiisaa tiyaaraha. Intaas waxaa rabaa jirtiisa inaan ku dhaco oo taabto.
Ka warane, hadda waa arkaysaa marka.
Iyo tistaas oo ag fadho xataa waxay iila weyn tahay 100 maalina iila weyn tahay tistaas oo ag fadho. Ta hadda saa u dareemaya, taasaa tan u dareemowa maxaa. Laakiin taas waxaa naga dhexeeyey, laakiin taas waxaa naga dhexeeyey jacayl, jacayltu ila qabto wixii aragtidiisa marka hore inaan qaato.
Because marka horeeto kii emotionalka soo hormaray marka hore.
Haa, tii emotionalka aragtidiisa keenaya soo hormartay.
Laakiin kan kan physicalkiyaa soo hormaray, emotionalkiyaa hadhow dambeeyo.
Ah, sax.
Ma fahmay? Hadda ninkan haddaa baratid emotionalkiyaa, xataa waxaa bilaabaysaa inaa u xiisid aqligiisa, u xiisid sheekadiisa, u xiisid keliya jirkiisa uma xiisaysid, sheekadiisii, aqligiisii iyo wax walba u xiisaysaa shukaansigiisa.
Waay.
Kan hadda ii sheeg, kan ugu dambeeyo waa haddii aad la kulantid, sababtoo ah kii jirkaa soo hormara hadda, kii maskaxdaa dhiman. Laakiin wiilka hore iga sheekeynaysay, wiilka kale hadda iga sheekeynaysay, marka horeeto wiilka caadi ahaan baa u jeclaatay, laakiin markuu soo ag fadhiistaad kulanteen, markaasaa haddana jir ahaan bilowday inaa u jeclaatid.
Kii maskaxda oo
Mise marba mid baa soo hormaraayo?
Ha yacni ninkaas No, ninta ha ninkaas caadi ahaanta u jeclaa waxaa ka wada aragtidiisaa ka hela marka hore, aragtidiisaas isku raadin jiray sida TV camal, maanta dhan inaa arkaa rabaa taas hore.
Marka hore
Tii hore waa soo maray.